Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda cusub ee Somaliland oo ka hadashay xidhiidhka ay la leedahay Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu cashuuro cusub duldhigay dalalka Mexico, Kanada iyo Shiinaha. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Somaliland ayaa ka hadashay duqaymo ciidamada Maraykanku ay ka fuliyeen buuraha Galgala oo lagu tuumayo kooxda Daacish. Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo daba socota war ka soo baxay dowladda Maraykanka oo lagu faahfaahiyey weerarka lagu beegsaday Daacish ayaa war-saxaafadeed ku soo baxay afka Ingiriisiga oo soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News. Waxaa lagu wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay doonaysaa inay ka hadasho oo ay caddayso wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha duqaymo dhinaca cirka ah oo taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom uu ku qaaday Daacish. Si ka duwan sida uu hadalka u dhigay xogayaha difaaca ee Maraykanka Peter Hegseth, duqaymahan cirka ah ee la sheegay in aanay wax saameyn ah ku yeelan buuraha Golis oo ku yaala dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Si ka duwan sida uu hadalka u dhigay xogayaha difaaca ee Maraykanka Peter Hegseth, duqaymaha cirka ee la sheegay in aanay wax saameyn ah ku yeelan buuraha Golis ee ku yaala dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Taas beddelkeedana howlgalladan ayaa laga fuliyey buuraha Galgala oo ku yaala Puntland oo ka tirsan gobollada Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar kale ku celinaysaa maqaamkeeda qaran madax bannaan ah, leh dowlad si dimuqraadi ah loo soo doortay, hay-ado iyo xuduudo si cad loo qeexay. Maamulka Maraykanku waxa uu si buuxda ula socdaa in Somaliland aanay ka mid ahayn Soomaaliya ama dowlad goboleedyada. Wax kasta oo khaldan oo laga sheego madax bannaanida dhuleed ee Somaliland waa mid aan waafaqsanayn aqoonsigeenna siyaasadeed iyo juqraafi ahaaneed. Waxaan fursad uga faa'iidaysanaynaa inaannu xaqiijinno sida ay nooga go'an tahay nabadda iyo amniga gobolka. Somaliland waxa ay weli tahay saaxiibka adag ee la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada, waxaana sii wadaynaa iskaashiga aan la leenahay beesha caalamka oo uu ku jira Maraykanku si kor loogu qaado xasiloonida Geeska Afrika. Waxaanu qiimaynaynaa iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka iyo sidoo kale xidhiidhka aanu la leenahay xubnaha kale ee beesha caalamka. Waxaan rajaynaynaa inaan sii xoojinno xidhiidhkan si loo hiigsado hadafyada la wadaago oo ay ku jiraan ka hortagga argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista qiyamka dimuqraadiyadda. Duqaynta suuqa mashquulka ah ee u dhow caasimadda Suudaan ayaa meydadka ka buuxiya goobta meydadka lagu kaydiyo, sida ay sheegtay hay-adda samafalka caafimaadka ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF. MSF iyo dowladda Suudaan ayaa sheegay in kooxda RSF ay mas-uul ka yihiin weerarkii shalay lagu qaaday suuqa ku yaala magaalada Umudurmaan, kaasoo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen in ka badan 100 qof, taasoo RSF-na ay beenisay. Inta badan kuwa ku dhintay suuqa waxay ahaayeen haween iyo carruur, sida uu sheegay Midowda Dhakhaatiirta Suudaan. RSF iyo ciidamada Suudaan ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal sokeeye in ka badan 22 bilood, waxayna ku dhintay tobannaan kun oo qof, wuxuuna dalkaasi geliyey waxay Qaramada Midoobey ku qeexday xasarad bini'aadamnimo tan adduunka. Mid ka mid a ficiladii uu ku dhaqaaqay Trump markii uu ka tegayey Aqalka Cad sanadkii 2020-kii wuxuu ahaa boqolaal ciidamada Maraykanka ah uu ka saaro Soomaaliya. Haddana wuxuu amray weeraradii ugu horreeyey ee lagu qaado dalkaasi Soomaaliya, iyadoo keliya waxa ka yar 2 toddobaad laga joogo markii uu xafiiska kusoo laabtay. Trump ayaa mar walba sheega in uuna doonayn in Maraykanku ku lug yeesho isku dhacyada ka jira dalalka kale, halka Biden uu doonayay inuu hoos u dhigo kulug lahaanshiyaha Maraykanka ee dagaaladii dhacay kadib 10-kii Sebtembar. Balse Washington ayaa hadda Soomaaliya u aragta si ka duwan sidii hore. Maraykanka ayaa si xoogan u maalgashanayay dalka Soomaaliya muddo tobannaan sanno ah si uu wax uga qabto caqabadaha ka imanaya Al-Shabaab. Trump ayaa muddaxileedkiisii hore amray in weeraro la fuliyo, inkastoo uu ciidamada kala soo baxay caddii 11aad ee madaxtinimadiisa.
Biden ayaa go'aankaasi bedelay markii uu xilka qabtay sannadkii 2021-kii si loo sii wado joogitaanka Maraykanka ee dalkaasi. Ilaa hadda Trump ayaa weli ciidamada ku sii haya Soomaaliya, balse waxaa laga yaabaa inuu go'aan kale la yimaado. Keliya ma aha mid ku wajahan Soomaaliya, balse qaaradda Afrika gebi ahaanteedba. Xogayihii hore ee difaaca ee Maraykanka Mark Esper ayaa xasuus qorkiisa ku sheegay in Trump uuna wax qiima leh u arkin in Amerikaan ha noqdaan militari amaba diblomaasiyiin ay joogaan meel uun ka mid ah qaaradda Afrika. Tani waxaaba sii xoojin kartaa arrinta Soomaaliya, halkaasoo Al-Shabaab ay u muuqdaan kuwa kusii ballaadhanaya. Maraykankuna waxaa laga yaabaa inuu go'aansado in ayna u qalmin in ay sii joogaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wajahaya cambaarayn baahsan kadib markii uu saxeexay amare fulineed oo cusub oo cashuuraha culus ku soo rogaya alaabaha laga keeno dalalka dariska la ah ee Maraykanka, Mexico iyo Kanada, iyo sidoo kale Shiinaha oo ah dalka ugu weyn ee badeecadaha u dhoofiya Maraykanka. Hadda maanta waxaa sii xoogaystay dhaliilaha ka dhanka ah hogaamiyaha Maraykanka maalin kadib markii uu saxeexay saddex amar oo cashuuraha lagu kordhinayo 25% badeecadaha laga keenay Mexico iyo Kanada iyo 10% dhammaan alaabaha laga keena Shiinaha. Trump ayaa ku sababeeyey go'aankan baaxadda leh xaalad deg deg ah oo la xidhiidha daraagiska iyo tahriibinta sharci darrada ah oo uu sheegay inay ku soo qulqulayaan Maraykanka. Madaxweynaha Mexico Claudia Sheinbaum ayaa amar ku bixisay in tallaabooyin jawaab celin ah laga qaado go'aanka Trump. Qoraal dheer oo ay soo dhigtay barteeda X ayay sheegtay in dowladdeedu door bidayso wadahadal halkii ay ka geli lahayd ismariwaa la xidhiidha ganacsiga Maraykanka, balse ay qasab noqotay in Mexico ay ka jawaabto. Waxaan amray wasiirka dhaqaalaha inuu dhaqan geliyo qorashaha B oo aan muddo soo diyaarinaynay, kaasoo ka kooban cashuuro iyo tallaabooyin kale oo aan cashar ahaan ugu difaacno danta Mexico, ayay Sheinbaum ku tiri qoraalkeeda, iyadoo aan si cad u sheegin badeecadaha Maraykanka ee la beegsan doono. Waxay sidoo kale gaashaanka u daruurtay sheegashada Aqalka Cad oo ah in dowladda Mexico ay xidhiir la leedahay kooxaha daroogada, taasoo ah. Waxa ay sidoo kale gaashaanka u daruurtay sheegashada Aqalka Cad ee ah in dowladda Mexico xidhiir la leedahay daroogaska, taas oo ah mid ka mid ah marmarsiyaha uu maamulka Trump u adeegsaday si uu go'aankiisa uga cadaadiyo Mexico. Wasiirka dhaqaalaha Marcelo Ebrard ayaa bartiisa X ku sheegay in cashuuraha Trump ay si cad uga hor imanayaan heshiiska ganacsiga Maraykanka, Mexico iyo Kanada. Waxa ay tahay weerarkii ugu weynaa ee Mexico la kulanto tan iyo intii ay xornimada qaadatay. Ma la aqbali karo mana ogolaan karno go'aan hal dhinac ah oo sidan u weyn, ayuu yidhi Ricardo Monreal, hogaamiyaha xisbiga talada haya ee baarlamanka Mexico. Dhaqaalaha Mexico waxa uu si weyn ugu tiirsan yahay ganacsiga Maraykanka, iyadoo 30% GDP-ga dalkaasi uu si toosa ugu xidhan yahay waxdhoofinta, sida laga soo xigtay falanqeeyaasha dhaqaalaha Gabriel Zeller. Mexico waxay 2023-kii ku noqotay dalka ugu weyn ee wax u dhoofiya Maraykanka, iyadoo dhaaftay Shiinaha. Sanadkii 2023-kii Maraykanku wuxuu dhoofiyey badeecooyin ka badan 322 bilyan oo doolarka Maraykanka oo loo diray Mexico, halka uu ka soo iibsaday alaabo qiimahoodu kor u dhaafayo 475 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, sida laga soo xigtay xogta xafiiska tirakoobka Maraykanka ee Census Bureau. Mexico ayaa la filayaa inay ku dhawaaqdo cashuuro jawaab celin u ah oo u dhexeeya 5% ilaa 20% oo la saari doono hilibka doofaarka, farmaajada, khudaarta cusub, biraha warshadaysan iyo almuniyamka, sida ay sheegeen ilo xoogaal ah. Laakiin waaxda baabuurta ayaa markii horeba laga reebayaa cashuurahaasi. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa isna ku dhawaaqay tallaabooyin jawaab celin u ah oo ay ka mid yihiin 25% cashuur cusub oo lagu soo rogayo badeecooyinka Maraykanka laga keeno, sida khamriga, cabitaanada khudaarta ah iyo khudaaraha la qallajiya oo ay ka mid tahay liinta laga keeno gobolka Florida oo ah gobolka Trump uu asal ahaan ka soo jeedo. Kanada waxa ay sidoo kale bartilmaameedsan doontaa dharka, qalabka isboortiska iyo alaabta guryaha lagu isticmaalo. Qaar ka mid ah cashuurahan waxay dhaqan geli doonaan Salaasada, isla maalinta la filaya in cashuuraha cusub ee Trump ay dhaqan galaan. Trudeau ayaa sheegay in toddobaadyada soo socda ay noqon doonaan kuwo adag, laakiin shacabka Maraykanka ay sidoo kale la kulmi doonaan dhibaatooyinka ka dhashay go'aanka Trump. Cashuuraha Maraykanku nagu soo rogay waxay halis gelin doonaan shaqooyinka Maraykanka, iyagoo sababi kara inay warshado badan oo baabuurta soo saara iyo warshado kale ay xidhmaan, ayuu yidhi Trudeau maruu la hadlayay saxaafadda Ottawa. Waxaa sidoo kale sare u qaadi doonaa qiimaha nolosha oo ay ka mid yihiin cuntada dukaamada lagu iibiyo iyo shidaalka aadka baabuurta loogu shubto. Xaaladda oo Sii adkaanaysa go'aanka Trump ee cashuuraha adag wuxuu abuuray jaawareer siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo saameyn ku leh dalalka la jaarka ah, isagoo sidoo kalena fursad siin kara dalal kale oo doonaya inay xidhiidh ganacsi la yeeshaan Mexico iyo Canada. Iyadoo Washington iyo xulafadeedu ay hadda ku jiraan dagaal diblomaasiyadeed oo xagga ganacsiga ah, su-aasha ugu weyni waxa ay tahay: ma waxay xaaladdu isku rogi doontaa dagaal ganacsi oo sii fogaada, mise wadaxaajoodyo ayaa xal keeni doona? Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilla tabinteenna wareerintan warkan warkaiga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.